بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 106aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 176aad ee Suuratu Nisaa ay ku dhammaato. Waxaan ka bilaabanaya ka gelaynaa halkan Suuratulmaa'ida oo Madiine kusoo degtay. Suuradaha madaniga ayay ka mid tahay. Suuraddani axkaam aada u fara badan baa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah durba lagu bilaabay cuquudda, ballamada la dhigtay in la fuliyo, iyo wixii ballan iyo caqdi la galo, iyo Ilaahay inuu xajka xoolaha loo wado in la badbaadiyo oo aan dhibaato loo geysanin. Kuwa xaramka idin diiday inaad soo cumraysataan sanadkii lixaad Xudaybiya, cara aad u qabtaan daraaddeed, cadaalad ha ka tegina baa Ilaahay yidhi, hana ku xadgudbina, wanaaggana isku taageera, xumaantana ha isku taageerina baa Ilaahay yidhi. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yastaftuunaka, waxay ku su'aal weydiinayaan Rasuulullaahi Maxamed oo asxaabtaada waxay su'aal bay ku weydiinayaan fii xukmi alkalaala, kalaalada xukumkeeday ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allahu Ilaahay baa yuftiikum idiin fidyoonaya oo Allah idiin sheegaya, fi lkalaalati, fii xukmi alkalaalati, fii miiraathi alkalaala, kalaalada dhaxalkeedii iyo xukumkeedii Allah idiin sheegaya. Sidaa ku dhaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kalaalana waan soo marnay oo waxaa loo jeedaa ruuxa aan asal iyo farac lahayn. Asal ma laho oo aabbe iyo hooye iyo ayeeye iyo awowe iyo malaha, way dhammaadeen. Farac uu dhalayna ma jiraan, rag iyo dumar midna ma jiraan, laakiin xawaashi baa jirta dhinacyada, walaale walaale ayuu leeyahay masalan, kaasaa kalaala la yidhaahdaa. Waxaanu markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: in imru'un, ruux shaksi, halaka, hadduu dhinto, laysa, xaal aanu u sugnaanin, lahu, axadkaas, waladun, ilma aanu lahayn, waalidna male, waa lamid iyadana. Walahu, asaguna wuxuu leeyahay, ukhtun, walaal keliya ayuu leeyahay oo dumar ah, gabarh baa ayaa la dhalatay ninkaa dhintay. Falahaa, gabadhaas ama shaqiiq ha ahaato, hooye aabba ha la ahaato, ama la aabba ha ahaato. Kuwii la hooyada ahaa waan soo marnay oo waxaan ku soo marnay walakum nisfu maa taraka aswaajukum ayaan ku soo marnay, kuwa la hooyada ah dhaxalkoodii. Halkan kuwa la aabba baa lagu sheegay, la aabba ah ama hooye aabba la ah ama la aabba ah. Falahaa, waxay leedahay, nisfu maa taraka, wixii uu ka tegey walaalkeed oo xoolo ah kala bar bay leedahay, ayay qaadanaysaa. Baaqigii kale see la yeelayaa? Baaqigii kale waxaa la yeelayaa aqrabu rajulin min alqaraaba ayaa la siinayaa. Rajulkii nin qaraabadeeda ninka uu dhow, ilma adeer iyo ilma adeere iyo laynkaasaa loo kaxaynayaa. Waa kuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, famaa baqiya faliwlaa rajulin dakar. Waa ka uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: faraa'isha xaqeeda wixii farad lahaa siiya, wixii soo harana rag kii ugu dhow qaraabo ahaan gabdhaas ama gabdhahaas ayaa la siinayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wahwa yarihuhaa, iyada nus ma qaadatay, wahwa asaguna yarihuhaa, uu dhaxlayaba Ilaahay yidhi. Goormee? In lam yakun lahaa walad, haddii aanay walad dhalin, iyada haddaanay wax dhalin, iyaduna asal iyo farac toona aanan lahayn, walaal rag ah keliya la dhashay, hal mid ah, kulliga xoolihii waa wada kaxaysanaya. In lam yakun laha walad, haddii aanu carruur lahayn weye. Marka haddii masalan way dhimatay gabadhii seel ama ninkii baa dhintay, walaalkii ay walaalaha ahayeen, waxaa la jooga masalan ahlu farad baa la jooga, nin baa meesha jooga masalan, zawj ama hooyaa joogto ama walaal la hooya ayaa jooga. Ha, walaal la hooya asaga warkiisa halkaasa kusoo sheegnay, waa dhamaatay. Maxaa la siinayaa? Waxaa la siinaya marka ahlu faradka marka hore la siinaya, qaybtoodii la siinaya. Qaybteeda ahlu faradka markay qaataan kabacdi ayay gabadhaana nus qaadanaysaa. Wixii soo harena faliawlaa rajulin dakar, kaasaa la siinayaan, qaraabo ninka ugu dhow ayaa la siinaya. Sababta ay kusoo degtayna aayaddan waxay ahayd Jaabir bin Cabdillaahi oo xanuunsan ayaa wuxuu yidhi nabiga isoo booqday iyo Abubakar radi allahu calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhu, anoo miiri lahayn nabiga ayaa igu tufay buu yidhi, intuu weysaystay weysadiisii waan soo ladnaaday buu yidhi. Xoolahayga seen ugu taliyaa baan iri rasuulka Ilaahayow. Markaasuu aayaddan baa soo degtay intaan rasuulkaba ka jawaabay.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: fain kaanat athnatayni, nin baa dhintay, laba hablood baa la dhalatay. Awel maxay ahayd? Mid kelay ahayd, hadda labay noqdeen iyo wax ka sii badan. Falahumaa, waxay leeyihiin labada hablood, athuluthaani, xoolaha walaalkood uu ka dhintay saddex meelood marka loo dhiga labay leeyihiin. Mimaa taraka akhuuhumaa wey, walaalkood wuxuu ka tegey waxay leeyihiin saddex marka loo dhiga laba qaybood bay qaadanayaan. Wa in kaanuu, hadday ahaadeen ninkan dhintay, hadday ahaadeen ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumar baa la dhashay badan, rag badan iyo dumar badan baa la dhashay, mid wax ka badan iyo dumar mid ka badan, see la yeelayaa? Falidakari mithlu xadi lunsayayni, ti aan soo marnay weeye, yuusiikum allahu aan ku soo marnay, oo ninka wuxuu qaadanayaa laba dumar ah dhaxalkoodii ayuu qaadanaya, in la eg buu qaadanayaa, laba laab ah. Falidakari, ka lab, mithlu xadi lunsayayni, labada dhedeg dheeftooda iyo miqdaarkooda qadarkoodii wax la eg buu qaadanayaa weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi oo dhaxalka ah, lianlaa, maxaa saas loo yeelay? Yubayinu allahu, alla wuxuu caddaynayaa, lakum idinka, almiiraatha, xukmu lmawaariith, dhaxalka ayuu alla idin caddaynayaa. An tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydan u lumin, fi xukmi almawaariith, dhaxalka xukumkiisa si aydan uga lumin oo idin u gefin, saa daraaddeed baa alla idinku caddaynaya. Wallahu ilaahi bikulli shayin, shay kulligii, caliimun kii og weeye oo aan waxba ka qarsoonayn subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddan dheer kalaalay ka hadlaysaa. Kalaaladii wiil baa dhintay, gabar keliya aan walaashii keliya ka tegay, xoolihii nus bay qaadanaysaa, inta kalena qaraabo nin qaraabo rag ninka uu dhowbaa, dadka uu dhowbaa qaadanaya. Labay noqdeen dumarkii mathalan, thuluthayn bay qaadanayaan. Gabar baa dhimatay, nin keliya walaalkeed oo hal mid ah ka tagtay, xoolahoo dhan buu kaxaysanaya. Hadday badan yihiinna oo rag iyo dumar badan ay yihiinna, lidakari mithlu xadi lunsayeyni, saasay u qaybsanayaan. Intaan way aayadda dheer macnaha ay tilmaamayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lmaa'ida, suuraddan suurat lmaa'ida way suuradihii Madiine kusoo degay bay ka mid tahay. Waxaa lagaga hadlay axkaam aada u fara badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ilaahay rasuulkiisii dadka rumeeyeyow, awfuu, oofiya baa ilaahay yidhi, oo bixiya oo guta, bilcuquudi, ballamada aad gasheen guta baa ilaahay yidhi. Guta macnaheed waxaa weye oofiya wey, fuliya wey, fuliya, awfuu, fuliya, bilcuquudi, ballamada aad gasheen. Ilaahay iyo addoonka ballanka ka dhexeeya inuu fuliya lagu amarsiinayaa, waa shareecada oo dhan way kulligeed. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali, waka ilaahay yidhi. Waxa sharciga ilaahay kugu laazimiyey oo dhan waa caqdi aad ilaahay la gashay weye. Wa bayna alcabdi wa bayna almakhluuqiin, makhluuqa iyo addoonka dhexdoodana inuu fuliyo wey. Wax alla wixii caqdi ah ama caqdigaas noocu doona ha ahaadee, inuu fuliyo ayaa waajib ku ah, ama ha ahaad haddii aanu sharciga khilaafsanayn, ama ha ahaado mathalan caqdigaa la wada galaya, guri baa la kala kireystay, shirkad baa la noqday oo caqdi baa la kala qortay, hawl baa la galay oo mathalan heshiis baa la galay, laba dowladood baa heshiis galay, laba jamaaca heshiis galay, laba nin baa heshiis galay, heshiiskaas in la fuliyo waajib weeye baa ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: uxillat, waxaa la xalaaleeyey, lakum idinka dadkiiyow, bahiimatu lancaami, xoolaha ayaa la idin xalaaleeyey, hilibkooda iyo caanahooda iyo rarashadooda iyo iibsashadooda iyo milkigooda laidin xalaaleeyey. Ilaa maa yutlaa calaykum, waxaa laydinku akrin doono ma ogi ah, taxriimahu, waxa laydinku akrin doono xaaraan noqodkiisa ma ogi eh. Inta kale waa laydin xalaaleeyey. Oo xaaraan noqodkana waxaa aayadda nagu soo socoto oo xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinziiri, taasaa lagu sheegay. Xoolaha waa laydin xalaaleeyey, ilaa waxaa laydinku akrin doono ma ogiye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: hayra, waxaa laga soo reebayaa, laga soo istinooday ugaadha markaan xaramka joogno ama aan muxrimiin aanu nahay oo aanu xajkii ama xurmadii soo xarmanay. Hayra, xoolihii baa laydin xalaaleeyey, ilaa waxa laydin sheegi doono ma ogi, in aynay xaaraam yihiin laydinku dul akriyi doono ma ogi. Hayra muxilli saydi, ugaadha midaan xalaal idin ahayn xaal ay tahay ma ogi baa ilahay yidhi. Hayra muxilli saydi, ugaadha xaal aanay xalaal idin ahayn baa ilaahay yidhi. Walxaal antum idinkuna xurumun aada muxrimiin tihiin oo xaj iyo cumro aad soo xarmateen, ama xaramkiiba aad joogtaanoo Fii xuduud alxaram aad ku jirtaan, ugaadhaas laydinma xalaalaynin baa Ilaahay yidhi, intaad xarman tihiin ama xaramka ku dhex jirtaan. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, wuxuu xukumayaa, maa yuriidu, wuxuu doonaya. Wuxuu doonuu xalaal ka dhigi, wuxuu doonuu xaaraam ka dhigi, wuxuu doonuu ayuu fulin, wuxuu doonuu maamuli, wuxuu doonuu amri, wuxuu doonuu reebi. Ilaahay laa mucaqiba lixukmihi, Ilaahay xukumkiisii lagama daba iman karayo oo lalama wadaagi karayo, wax bedeli karana ma jiro. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisii dadka rumeeyeyow, laa tuxilluu, ha ku xadgudbina baa Ilahay yidhi, ha xalaashanin oo ha ku xadgudbina. Laa tantahikuu wey maa xarama Allahu calaykum baa loo jeeda, waxa Alla idinka xaaraam yeelay ha ku xadgudbina baa Ilahay. Maxay tahay waxaas? Shacaa'ir Allah, shacaa'ira diin illaahi, diinta Ilaahay calaamaadka lagu aqoonsanayo ha ku xadgudbinaya, ixtiraama baa Ilaahay yidhi. Waxaa ka mid ah nusukal xajka, xajka iyo acmaashiisi baa ka mid ah, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi oo yacni dhibaataha u geysanina ruux xajkii ku dhex jira iyo alaab xajka loo wada iyo wax xajkiiba ku saabsan haba yaraatee ha ku xadgudbin oo dhibaataha u geysanina baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wala shahra alxaraama walaa tantahikuu, ha ku xadgudbina oo dhib ha u geysanina ashahra alxaraama, alashhur alxurum, bilaha xurmadana dhibaataha geysanina, dagaal ha bilaabina oo idinku dhexdiina ha dagaalamina oo macaasi ha la imanina. Mar kasta macaasida waa mamnuuc, laakiin bilaha xurmada leh way kasii daran tahay. Bilaha xurmadana waa bilaha afarta e weye, waa ka Ilaahay Qur'aankana ku sheegay: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurumu. Waa ka Ilaahay yidhi afarta bilood waa Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexaas oo isxiga, iyo Rajab, afartaa weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wala alhadya walaa tantahikuu xurumaati alhadyi, xoolaha loo wada xaramkana ha ku xadgudbino, dhib ha u geysanina baa Ilaahay yidhi, dhac iyo jidgooyo iyo midna ha u geysanina. Wala alqalaa'ida, xoolaha qoorta loo suray calaamad lagu yaqaano xajka in loo wado, kaasna ha ku xadgudbina si gaar ah, oo geela iyo intay waxbay u xiri jiraan kaba iyo intay qoorta u suraan ama muxuu ahaa kuruska nabarka yar ka yar laga dilaaciyo, dhiig laga sii yardaayo, si loo garto xaramkii in loo wado oo loo ixtiraamo oo aan cidna aanay dhib u geysanin ama aanay hor istaagin, kaasna ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Walaa aamina albeyt alxaraama walaa tantahikuu xurumaati man qasada albeyta, guriga dadka u qasdaya xaramka isagana oo qaasid ah dhib ha u geysanayna baa Ilaahay yidhi. Walaa tantahikuu yani xurumaadka, xurumaatu aamiina albeyt alxaraam, dadka beyt alxaraam u jeeda, Kacbada xaggeeda u socdo, xaj iyo cumro u socdo, dadkaasi dhib ha u geysanina baa Ilahay yidhi. Dagaal ha ku bilaabina, ha la dagaalamin, ha dhacina, jidgooyo ha ku samaynina. Maxay doonayaan? Yabtaguuna, xaal ay doonayaan dadkaasi, fadlan, dheeraad oo min rabbihim, xagga Rabbigood laga siiyey. Tijaaray doonayaan mathalan, inay soo tijaaraystaan ila waa u bannaan tahay, iyo waridwaanan, iyo raalli ahaasho Ilaahay uu ka raalli noqdo ayay doonayaan. Xaj bay u socdaan, cumray u socdaan, salaad bay tukanayaan, tawaaf bay samaynayaan, cibaaday la imaanayaan. Dadkaasi ridaha Ilaahay doonaya, fadli Ilaahay oo ama adduun ama aakhira labadaba dadka doonaya, dhib ha u geysanina baa Ilaahay yidhi. Walaa aamiina albeyt alxaraama, waa dadka xaramka u socda wey oo u qasday. Fastaadu waidaa xalaltum, markaad xalaaloodaan baa Ilaahay yidhi, oo aad xaramka ka baxdaan, ixraamkiina aad dhigtaan oo cumradii gudataan ama xajkii gudataan, xaramkana aad ka baxdaan, fastaaduu, ugaarsada baa Ilaahay yidhi. Ugaadhi laydinka reebay markii hore, hadda waa laydin fasaxay, ugaarsada baa Ilaahay yidhi. Laakiin xurmada yani weyneeya, dadka beytka soo ziyaarinaya aad u xurmeeya oo ixtiraama baa Ilaahay yidhi. Walaa yajrimannakum, yaanay idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo cadho aad u qabtaan yaanay idinku xambaarin, cadhadaasoo ansaduukum. Cadhada maxay ka dhalatay? Ansaduukum liajli ansaduukum, inay idinka horjoogsadeen, idinka celiyeen ajliga liajligeed iyo sababteedii, can ilmasjid alxaraami, masjidka xurmada leh inaad ku soo cumraysataan Xudaybiya sanadkii lixaad, inay idin diideen daraaddeed yaana idinku xambaarin, an tactaduu, inaad xadgudubtaan ba Ilaahay, ood dhibaato u geysataan oo idanu cadaalad fulin ood ka aragoosataan. Arrintaa ka joojiya baa Ilaahay yidhi. Watacaawanuu, isku taageera baa Ilaahay yidhi, cala albiri, wanaagga noocuu yahayba isku taageera baa Ilahay. Wax alla waxa Ilaahay loogu dhowaanaya oo cibaado ah.
Isku taageera baa Ilaahay yidhi, iyo wataqwa, Alla ka cabsiga. Walaa tacaawanuu, ha isku taageerina baa Ilaahay yidhi, cala alithmi, dembi, iyo walcudwaani, coleytan lala coleytamo, khalqiga lala coleytamo oo ha isku taageerina baa Ilahay yidhi. Sida haddaba Soomaalida ay tahay oo kale, oo qabiil qabiil laisugu taageeraya, cadaawadii iyo khalqiga dhibaatada loo geysanaya, laynta la laynaya, xoolahooda la dhacayo, lagu xadgudbayo, taa ha isku taageerina baa Ilaahay yidhi. Wattaquu llah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaab, cadaabkiisi way adag tahay baa Ilaahay yidhi. Calaa man casaahu, ciddii ku caasiday baa Ilaahay yidhi. Ilaahay cadaabkiisa waa adag tahay, iska jira baa Ilaahay yidhi. Dersigeenanu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu wa axkam.